Raxmaani raxiim. Afhayeenkii guud ee Hiraab ahna nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda Hiraab, nabad sugidda degaan Hiraab ayaan ka maamul gashay Soomaaliya oo dhan ma tihi karaane. Dagaalka Puntland ka qayb qaadanayaan ayaan magaca Soomaaliya la isku rarin. Dhaqan xumo kale uu sameeyey saaki biishiisii intuu rarayo deegaanada Abgaal dagaal ka geliyey. Ceelasha biyahana waxay ugu maqaalaa in ka badan 20 cidood inuu cagaf geliyey ayagu hurdo. Waxaa la sheegay in dhulka cagafta la geliyey saaka ay u badneed biishiisu dhaqamada Xasan Sheekh lagu yaqaano guryaha la dhacaa mar walba lambarka reerka ugu badan nin ka socda in loo adeegsado, sida deegaanadii hore Habargidirta looga barakiciyey loona adeegsanayo niman Habargidira oo Liibaan Shuluq uu hogaamiyo. Waxaa la sheegay 20 boosoo ku tiila ceelasha biyaha reeruhu siday u kala lahaayeen markii lambarka ugu badan oo Xawaadluhu yeeshay 6% in Maxamed Cabdilaahi Sambaluuliyo uu saakay weerar aroornimadii ku qaaday, dadkana uu alaabta madaxa u saaray sidii magaala Al-Shabaab qabsadeen oo kale. Waxay laba argagixisas dhaamaan hadda, kii inta Ceel Ali Axmed soo weeraray dadka qaxiyey iyo kii ceelasha biyaha inta weeraray dad qaxiyo Afgooye u raray. Waa uun laba argagixiso oo argagixiso waxaa la yidhaahdaa dumar iyo carruur iyo dad masaakiin oo jilacsanoo hurdaa ninkii inta cagaf iyo ciidan boolis iyo nabad sugid galsho bixiyo ay dadkaasu geed ku hoos hergalaan maanta ayagoo ilmaha biyo la siiya haysan qaarkood. Waa oon argagixiso keliya qaraxa ku kala duwan, laakiin argagixisgelinta dadka ka midaysa. Anuu maalmihii lasoo dhaafay waa maqnaa. Waxaan ku maqnaa nin walba intii dhibtaa haysaa la yidhiyo howle ii gooniya baan ku maqnaa. Alxamdulilaahi, dadkani sidaan wax ugu sheegaya waxaad moodaa dadku inay xoogaa dad dhintay ay yihiin, laakiin dad ka faa'iidaystaa way jiraan. Casharadii hore waxay noo marayeen qaabka Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe lagu adeegsado sidii uu ummadda uga hor leexinaya beesha asagoo ka dhashay, si gaara xataa laftiisa Cali Madaxweyne, isagoo waayihii dambeba la soo baxay dhaqano kale oo ah in dumarka iyo waxaa la xirxira xataa gabdhaha Facebookada wax ku qorqora iyo waxyaalo birmageydadii iyo wixii xabsiyaduu ka buuxiyey. Saaka aroortii hore waxaan u malaynaa inuu qorsho ahaa, qorshe heshiis lagu ahaa, maadaama 3 maalin oo dagaala Xawaadluhu ay arkeen in ay khayaana jirta Beerayabaal, dibna ay uga baxeen. Xalay niman Abgaal oo Ceel Ali Axmed meel la yidhaha degan baa la waco. Waxaa la yidhi ka baxa, ka baxa Ceel Ali Axmed. Markay ka baxeen nimankii kaloo ballansanaa la yidhi aroorta la wareega, 6, 6da subaxnimo la wareega magaalada. 6dii markay la wareegeenay gubowgoodii iyo waxoodii iyo daday raadinayna guryaha ka baaraan oo Sanbaloolshe taar soo diray Maxaas iyo Moqokori, 9 0 wareeg Maxaas, 9 0 wareeg Moqokori, 0 1 9 wareeg. Waa la fadhiyaa. Boostaalihii markii la diray wuxuu yidhi nimankii Ceel Axmed ay qabsadeene Moqokoriyaa ku xigtee, baxa, war baxa, war ka hortaga, xagga ka hortaga, ka hortaga, war xagga ku celiya, war Moqokoriyaa la qabsanaya Maxaase. Ilmihii iyo kabala qoryaha ka aruursada aad deegaanayna aqoonin iyo dadayna aqoonin oo cadabahooba Xawaadlan ku duulaynaa dhahay dhexdood aad dalaq la siiyey. Islaamahan Cali Madaxweyne oo maalin walba wiilashooda dhiiggooda nabad sugidda lagu joogan waxba ogeyn, ilmihiina maa ceshatiin? Beeraya baal cashar idinkuma filnayn maa Ceel Axmed maxaa idinka jiro? Calaa kulli xaal, kooxda argagixisada waxay wararka ugu soo gaaraan in ay ciidamada Cali Madaxweyne Maxaasi Muqokori ka baxay ay dib ula wareegeen tuulada Ceel Ali Axmed ay saaka aruurtii hore ka baxeen ciidanka Abgaale ku sugnaa halkaas. Abgaalku waa xariif, Abgaala doqonay kuleeyihin. Abgaal Soomaaliya adduunkaasaa u aqli badan, nin dantiisa yaqaano. Markii Shabaabaa waxa waaye baraagta Sheekh Caamir iyo garac iyo bood soo dhaafo budbud ka soo baxay la yidhaahdo, inta qoryihiisa duubta baxaayo, wuxuu og yahay kuwa Cali Madaxweynaha in lagu sheekaynaa Ceel Ali Axmed Muqokuriya ku xigtay gala dagaalka. Abgaala soo jiifaa loo shaqaynaa, maxaa suu doqon ku yahay? Ma ninkii ku adeegsadayaa doqona? Nin adugu aa u shaqaysid oo aqliga aa ugu shaqaysid la yimid maa doqona? Sidiinoo kalea maalin walba Abgaal barooro aa le hadduu doqon yahay, hadduu Abgaal doqon yahay, sidiinoo kale maalin walba mid ilaa iyo mid lug jaban iyo mid TikTok looga tuugsana. Fiiri, Abgaal waa gobolka Banaadir, waa Hirshabelle, waa taliyaha ciidanka, waa madaxweynaha Soomaaliya. Barwaaqada dhacdhaca Soomaaliya wixii laga soo qaado mukayfkooday ku cunaan. Xaanin Abgaal in galabtii janaaso lagu dukado iyo mid Abgaal in isbitaalka lagu soo booqda gelinayo, qabowgiisaas isaga jira kuwa u shaqaynaa oo bahaya oo maxaaska dudaho xaggaas 15 iyo 27 diyaaraddu soo qaado dhaawaca iyo aaba dadkaasaaba beeloon xaba ku bedelanayna, xaba xataa kuma bedeshaan dhaawaca. Xataa maalinta koowaad xoogaa gabdha caagada uga taroo biyaha wada iyo isbitaalka macawis iyo inta la keeno, maalinta ku xigto ayadoo falambadii ku suran tahay isbitaalka laga soo saaro TikTok looga tuugsanaa arkay. Xataa lama daryeelo, wallaahi, wallaahi oo bilahi oo talaa lama daryeelo. Dibad looma qaado, kaar looma sameeyo, lama daaweeyo. Soo TikTok joogo oo arkaysa oo dhaha beerya baalan kusoo dhaawacmayo, taleefanka layga qaba diiday maalinta hore. Laakiin Xasan Sheekh uu sawiro Azerbaijan rabo wanaagga 200 oo horumarisa waxa waye bariis baabuur ku raran, gabdho alalaasaayo, isbitaalka xabadda markay kugu dhacda helikabtarta ku qaadayso, isbitaalka sida lagugu soo booqanayo, 100 kalaa jeebka lagu gelinayo. Isbuuca dambe falambadii oo kugu jirtaa ninka isbitaalka laga ku soo saara, taleefankaa lagaa wada dansana. Walaa gabadhii shalay macawiista kuu keenta xataa kaa qaban mayso. Qab hooyadaa waa reemiyi sooma gaarta Xamar. Anuu casharada idin siina ma ahan argagixisa kalkaal, waa wax dhacoon aragna. Shalay waxaa arkay wiil ka mida kuwii beeray baal ku dhaawacmay oo falambadii ku suran magaalada la dhex wado oo bajaaj lagu sido oo la soo eriyey. Sanbaloolshe taleefon kama qabto, nabadoonku kama qabto, hooyadiis iyo aabihiis waa reer baadiye, taleefon haysan oo dhul Shabaab jooga haysto joogo oon la wici karin. Xamar waa meeshuu joogo, weligiis ma imaan. Marka dadkan intay xoogga badan yihiin markaan wax u sheego waxaa la yidhahdaa ruuxaas waa kii baabuurka kasoo dhex hadlaa Koonfur Afrika joogay oo af khawaariiju ku hadlaahe, dagaalkan gala, nimanka waa idin qabsanaan, xoolaha idinka dhacaan. Nimaya waxa fiican waxaan idiin sheegaayo inaad yeeshaan. Sanbaloolshe waa ninkaas iska socdo ee gabdhihii tolka xataa hadda xabsiyada ay ugu jiraan oo inta raggii soo dhammeeyey, miduu dilay iyo miduu xiray iyo miduu buul ka dhigay, markuu ka dhigay islaamihii hadda wada xaabiyey. Ma aragteen gabdhihii sida loo xirxiray? Ma aragteen? Nin marka dad iyo deegaan ka haraan maaha, waa nin Hiraab wakiil ka ah. Haddana waxaa walba yaryarku gacanta ka saaray. Yaryarka fiiri, yaryarku ree Hiiraanna maaha, laxa jeclana kuma hayso. Waxa kuugu filan wasiirka caafimaadka iyo qorshaynta iyo waxbarashadu waa yaryar, waana Hiiraan, waa ree Hiiraan. Shaqadooda maahan waxa mashruuc loogu talagalay Hiiraan maba geeyaanba, sababtoo dadii deegaanka ma jiraan, waxay ku qaataan bas, xilkana way ku helaan. Ninkaas dhan oo caafimaadka qaabilsan Hiiraan isbitaalna kama dhiso, daawana ma geeyo, sababtoo dad iyo deegaanba kama jiraan. Wasiir iyo xildhibaanu ku helay bes, duurkiisa kale oo ka lacagaystaa. Qorshaynta Buuloburte buundadeedaa jaban, meel walbaa hallaysan, shaqadiisa maan meelo kale iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ka iibsadaa mashruucyada oo dhismaha soo baxo. Hiiraan dad iyo deegaanba kama jiro, kursigu ku fadhiyaa. Waxbarashada hal qofoo ree Hiiraana maba baasaba, ilan dadkiisu kuma jiraan, meelaha kale oo baasiyaa oo lacaga ka qaata. Marka meeshaan dad iyo deegaan saas u dayacan waayeen. Anuu maanta waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka Cali madaxweynaha, inaan la hadlaan rabaa hooyooyinka. Aabbayaashii waa ku daalnay, afar jeeblayaal boqolka Sambalooliye wiilashooda ku doorsada bay noqdeen, shaqo ayagu wiilashaan kuma lahan. Waxaan rabaa marka hooyooyinka Cali ee dal iyo dibad jooga ee Sambaloolshe waa habra afdheer oo dhihi jiray, jaanis uu idinku helay ayaantaa waad seexateen. Wiilashiinnii beere yabaal kadib maanta Ceelaale Axmed bay ka dagaalamayaan, dhimashadii dhaawac baa jiro, Xamar loo soo qaaday. Waa nimankii Ceel Baraf midida ku soo faysanaya degaankoodii. Shabaabka iyo Abgaalkuba labada dhinacay ka galaan. Ninku hadduu Xawaadle yahay sideedaba Shabaabna cadab uu ku yahay, Abgaalna cadab uu ku yahay. Laba qolo oo marka kuu aaminsan inaa cadowgooda tahay way iska kaa kaashanayaan. Abgaal dib wuxuu ugu baxay inuu Xawaadle gudaha Abgaal soo galo asoo Shabaab la dirirayo, Shabaabka iyo Abgaalkuna ay iskula daartaan oo Xawaadlaha dhinacyada laga galo. Anigu waxaan idiin sheegaya hadday khawaarij kalkaal tahayne tacsida iyo Ilaahu caafi iyo Ilaahu u naxariisada baad ka arkaysiin, laakiin taladayda inaad qaadatiin waa muhiim. Anigu Sambalooliye waa idiin dhaamaaho. Sambalooliye waa munaafiqaas caddaystay naaga xirowga iyo guryo dhacowga iyo wiilal dhacowga ku caanbaxa. Gabar Cali madaxweynaha taleefon lahayn ma jirtay, wiilkeeda ha wacato, wiilkeeda ha wacato. Maxaase Muqokori haddii la qabsadana Soomaaliya ka mid yihiin. Soomaaliya markii la xoreeya la xoreyne Amisomba $2,000 ay qaadataa wiilasha Cali madaxweyne. Lacagta Amison xataa haddii la sii lahay. Anuu hadda waxaan la yaabanaa ninkii shalay wiil askari oo safara dilay ee waa duula yiri, maa Shabaab kaaga sokeeya degaankiisa markaad tagto? Ma kaaga sokeeyaa? Inay heshiis yihiinse waxaad ku ogaani dhulka Abgaal Shabaabka waa iskaga dhex safraa, tuuladuu rabana si sahlan uu ku qabsadaa. Abgaal shaxdaan wuu fahmay waxaanu inay mashruuc wax lagu cuna yihiin, adduunka dhaqaale looga qaato. Marka Abgaal wiil dagaal ugama dhinto, qof Abgaaloo la tacsiyeyna arki maysa. Shabaab soo socda marka la yidhaahdo waa ka sii baxaan. Ninka marka dhammaanaayo ama jiisoobaayo waa adiga. Xawaadlo kale xataa kuma jiro, shaxda wuu fahmay sida Abgaalku Xawaadlo shaxda u fahmay. Laakiin waxaa reemiyiga ee mar dhow baadiyaha ka yimid ee dhaqanka magaalada weli la qabsala waa Cali madaxweynaha oo idaacaddaas Hiraab samaystay in Xawaadlo lagu marnaabay loo sameeyey, inta soo dhegeysta run moodo, dabkaas iskaga daato.